Kani waa masjidka Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Masjidkani ayaa waxaa dhismihiis ka kaashay bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Culamada masjidkani ayaa waxa ay sheegeen xilligaani in dhismaha masjidka oo gaabad ku yimid, taasi ay ku sheegeen inayna awoodin qarshaadka masjidkan lagu dhisi lahaa. Hadda waa kuwan qaar ka mid ah culamada masjidka oo ka warbixiyay heerka haatan oo marayo.
Watacaala وإنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Kaliya waxaa camira guryaha Ilaahay dadka muuminiinta ah oo Ilaahay agtiisa iyo maanta aakhiro inay u jirto rumaysan waxay u baxsadeen, oo ahlu salaadka, ahlu zakada ah, oo Ilaahay mooga cid kale aan ka baqino, hanuunka Ilaahay u qiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidoo kale: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Usoo degdega janno iyo dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala bixinaayo, oo Allah subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday dadka khayrka u dhaqsado. Jannadaas ballarkeeda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay cirka dhulka la eg tahay, bal wayba kasii weyn tahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u diyaarshay dadka mutaqiinta ah. Yaa waay mutaqiintaasu? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwa baxsha xoolahooda si muuqata iyo si qarsoon. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu u dambeysiiyey: wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay muxsiniinta uu jecel yahay.
Meeshan waa meel aad ka socotid, sideedaba shaqo waaye. Beydka Ilaahayna, Ilaahay maaragtay waxaad ku darsato halkii 1000 shilin haddaad ku darsato 10,000, haddii aad 100 ku darsato 700 iyo walcaafan kathiiran waa Ilaahay leeyahay. Saa daraaddeed marka faa'iidada hadda arki maysid, waxaad arkaysaa markii dad aad u fududaysay inay weyse qaataan oo aad masallo u dhigtay ay dukadaan, waxbaad ku leedahay. Saa daraaddeed inaan maaragtay meeshaan ka faa'iidaysano.
Maalintii la bilaabayey marxaladdii aan ku ogeen ilaa maalinta sida uu taagan yahay waxaa dhiman wax yar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayru alacmaali bikhawaatiin. Camal la qabto ama shaqo waxaa ugu khayr badan khaatimada ama dhammaystirka ugu dambayska. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee ahlul khayrka ah, waxaan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala baqayada dhiman masjidka waxyaabihii dhammaystirka ahaa, maadaama Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhammaystirkiisa fadli weyn uu noogu sheegay, inay ma aragtay fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay samafale Muxudiin Cabduli Ciyo, wuxuuna oo sheegay in xilligan masjidka loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Wuxuu noo soo gaaray, alxamdulilah, qaybtii laborofino. Waxaana rabnaa inaan dadka muxsiniinta la wadaagno masjidka baahidiisa u dhiman. Waagii hore intaas ay ahayd, laakiin hadda baahida masjidka u dhiman waxa waaye waa hal kaariko oo caro ah oo bacaad ah, waa $900. Waa Muqdisho ka imaanaya oo Jowhar imaanaya. $3,000 waa mutuneel, mutuneelka u baahan yahay gudaha iyo qaybaha hadda mutuneelka looga dhejinaya waa $3,000. Masaajidka wuxuu u baahan yahay 300 oo kiish oo shamiito ah oo ayadana joogto $3,300. Waxaa u dhiman interlock oo asigana jooga 800 iyo decorationka masaajidka oo asigana 800 ah. Intaas waxaa raacaa shaqaalaha lacagtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala intii hore wax usoo dhiibatay jisidooda janna Allah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in Ilaahay dadka wax u dhiibay ay nagala qayb qaataan masjidkan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin soo raboort garayn doonaa asoo la furaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan oo mar weliba beydka iyo khayraadka annaga Ilaahay subxaana wa tacaala noogu hagaajiyey dad muxsiniin ah oo Soomaali ah oo inta ugu badan ay dibadaha joogaan oo ay mar weliba soo diraan wax allaala wax wixii ka go'o iyo waxaan ka go'inba. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa jasadiinna inuu janno ka dhigo, owlaaddiinna Ilaahay idiin xafido, muraadyadiinna Ilaahay sahlo.
Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SBC, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.